Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya jiidda hore ee goobaha dagaalka ugu dambeeyey ka dhacayaan waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada federaalka Itoobiya khasaare laxaad leh loogu geystay iska horimaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii ciidamada Itoobiya lagu sameeyey shirqool la yaab leh oo warbaahintu ilaa imika hadal hayso, kaasoo loogu geystay khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis leh. Subaxnimadii Khamiista ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya oo weerar baaxad leh ku qaaday ciidamada TPLF ee maamulka Tigreega waxa ay la kulmeen khasaare aad u ballaadhan, kaasoo noqonaya kii ugu xumaa ee ay la kulmaan ciidamada dowladda Itoobiya tan iyo markii dagaalku ka qarxay 2 wiig ka hor. Sida ay ku waramayaan qaar ka mida warbaahinta gudaha Itoobiya, ciidamada weerarka ahaa ee dowladda Itoobiya ayaa inta deegaamo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF looga baxay lana miineeyey waxaa lagu sameeyey weerar dhabar jebin ah oo saddex jiho ah, halka saldhigyadii miinaysnaa ee ay galeen lagu qarxiyey, halkaas oo ay ka dhasheen khasaare laxaad leh oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis laga qabqabtayba ah. Ila wareedyo dagaalka u dhuundaloola waxa ay noo xaqiijiyeen in ku dhowaad 1000 askari oo dowladda Itoobiya ah maxaabiis ahaan looga qabsaday, halka dagaalkaasi lagaga laayay ciidamada dowladda ku dhowaad 700 oo askari, dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Ciidanka Itoobiya waxa ay subaxnimadii hore ee Khamiistii weerar ku soo qaadeen saddex aag oo Tigreegu lahaayeen. Saldhigyadaasi goor hore oo habeennimo ah ayay ciidamada Tigreegu ka baxeen oo ay dhammaanba miineeyeen. Iyaga oo aan ka fogaan ayay saddex jiho weerar kaga soo qaadeen ciidankii dowladda oo saldhigya miinada lagu xidhay lagu qarxiyey oo dhaawaca iyo meydadka guranaya, halkaasoo dagaal adag lagu soo qaaday, kadibna khasaare baaxad leh la gaadhsiiyey. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Yohanes Gabremeskel oo ka tirsanaan jiray ciidamada dowladda, wakhtigana ah sarkaal howlgab ah. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Tigreega ahna guddoomiyaha ururka TPLF, Doctor Debretsion Gebremichael, oo maalnimadii shalay warbaahinta maamulkiisa la hadlay isaga oo qoorta ku soo duubtay macawiis uu ku sheegay inay tahay kafankiisa, ayaa sheegtay khasaaraha ay gaadhsiiyeen ciidamada Itoobiya, sidoo kalena fariin u diray shacabka Tigreega iyo guud ahaanba waddanka Itoobiya. Waxaana hadaladiisii oo aan idiin soo turjunnay ka mid ahaa kuwan: "Waxaanu la dagaalami doonaa sida ugu habboon ee aan ku baabiin karno. Waxa ay soo galeen dhul aanay garanayn, maadaama ay ahaayeen ciidamo laga soo ururiyey deegaamo kale oo aan dhulka u dhalan. Waxa aanu ciidanka Itoobiya ka dilnay 1500 oo askari, waxaanan ka qabsannay 2000 oo maxaabiis ah. Dhaawaca ma tirin karno. Weerarka ay soo qaadayaan maalin walba waa ay ku jabayaan ilaa hadda, waanay kala firxanayaan intooda badani. Ciidanka Tigreega waxa ay yihiin kuwa difaacaya dhulkooda oo aan cidna weerar ku ahayn. Taas ayaa ah sirta guusha ilaa iminka aanu dagaalka ka gaadhnay," ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Tigreega oo macawiis qoorta ku soo duubtay. Waxaanu yidhi isaga oo hadalkiisa sii wata: "Waxaanu bilaabaynaa weeraro dhinaca madaafiicda ah oo cusub oo aanu ku garaaci doono magaalooyinka Amxaarada iyo Eritrea, kuwa noo muujiyey cadaawadda weyn. Isaias Afwerki iyo ciidanka xisbiga barwaaqada ee faashiista Abiy Axmed waxa aanu la dagaalamaynaa si nafurnimo ah, waxaanay ku qasbanaan doonaan in ay degdeg u jabaan. Waxa aanu samaynaynaa taariikh cusub oo tii hore la mid ah. Dadkeennu way dagaalamayaan ilaa ay guusha helaan. Kan soo duulay wuxuu bilaabay dilka iyo dadka aan waxba galabsan. Abiy waa cadow, waanan aasi doonaa si kasta oo uu caawimaad uga helaya Isaias Afwerki," ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Tigreega, Doctor Debretsion Gebremichael, oo shalay hadal dheer ka sii daayey warbaahinta Tigreega. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda maanta oo Sabtiya ayaa la sheegay inay la wareegeen magaalooyin muhiim u ahaa Tigreega. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si ku meel gaadh ah xabadda loo joojiyo gobolka Tigreega, si ay u suurto gasho in gargaar la gaadhsiiyo dadka rayidka ah ee uu dagaalku saameeyey. Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaar bini'aadanimo loo mariyo dadka uu saameeyey dagaalka labada toddobaad u dhexeeya militariga federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigreega. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Jimcihii dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamada ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen, hase yeeshee sheegashadaasi ma jirta cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama isgaadhsiinta iyo internetka gobolkaasi uu toddobaadkii labaad ka go'an yahay. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinkii ugu waaweynaa ee gobolka Tigreega, halka magaalada buuraleyda ah ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamay magaalo istaraatiiji ahaan muhiim ah. Horaantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe waxa ay la wareegeen magaalooyinka Shire iyo Raya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay imika ku sii siqayaan caasimadda Tigreega ee Makala. Dowladda Itoobiya ayaa gulo waaweyn ka sheegatay dagaalo ka socda gobolka Tigreega waqooyiga dalkaasi. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada federaalka ay la wareegeen magaalooyin horle oo ku yaala gobolkaasi kadib duulaan ay qaadeen. Dhinaca kale, Ururka Midowda Afrika ayaa guddi gaara u xil saaray xiisada dagaal ee dalka Itoobiya iyo sidii looga hortegi lahaa. Shakhsiyaad loo saaray waxaa ka mid ah Jacob Kazina oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mozambique, Ellen Johnson oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Liberia iyo Kgalema Motlanthe oo ah madaxweynihii hore Koonfur Afrika. Xubnahan ayaa shaqadooda waxay noqon doontaa dhexdhexaadinta dowladda iyo hogaanka jabhadda ee TPLF. Waxaana xusid mudan dhexdhexaadintaasi la dhexdhexaadinaya dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigreega oo muddooyinka u dambeeya uu ka biyo diidanaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya inuu maanta si rasmiya u ogolaaday in si toosa loo soo kala dhex galo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.